Dhammaantiin waa idin wada salaamaya Soomaaliya. Waa kitaabka ma foraraa. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Kitaabkaa qof aan ku qancayn miyuu jiraa? Kitaabkaa qof aan ku qancaynin miyuu jiraa? Kitaabkaa qof aan ku qancaynin miyuu jiraa oo halkan iga daawanaya? Kitaabkaa qof aan ku qancaynin, hadda Soomaaliya ay dhegaysta, hadhow iin baa ka imanaysa, hadallaa ka imanaya, bara bulshaan joogaa, bara social median ka hadlaya. Haddaad YouTube daawatana way kuugu imanaysaa, haddaad TikTok daawatana way kuugu imanaysaa, haddaad Facebook daawatana way kuugu imanaysaa, haddaad Instagram isticmaasha way kuugu imanaysaa, haddaad Snapchat daawatana way kuugu imanaysaa. Miidiyuu gelayaayo Soomaaliya kaama cid aan kitaabkeenna ma cid aan ku qancin baa jirta? Maya ama ha iisoo qora. Qof aan ku qancin miyuu jiraa kitaabkaa? Kitaabkaa qof aan ku qancin, intiina i daawanaysa ee Soomaaliya ee halkaa iga daawanaysa, qof aan ku qancin kitaabkaa miyuu jiraa caawa? Inbaa hadhow ka imanaysa, caybaa ka imanaysa, aflagaadaa ka imanaysa, been baa ka imanaysa oo la odhanaya way ka yimaadeen. Bal Soomaaliyay, kitaabkaas cid aan ku qancin miyayd ku jirtaa? Waxaad tirahdaan kuma qancayno. Meel loo dhaafa kitaabka miyay jirtaa? Kitaabkaa meel loo dhaafa miyay jirtaa? Maya ama haa? Waayahay, waa kaas kitaabkaas. Hortiinaan ku soo qaadanayaa weysadayda, idinkoo ila joogaan weysada soo qaadanaya, idinka oo i daawanayaan weysada soo qaadanaya. Yidhi kitaabka ina mariya, ina mariya. Bismillah. Allahumma inna na'uudhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bismillah. Eeg, meesha ku jira waa suuligii. Bismillah. Hadaba bismillah. Waan dahaaro qaba, anigu waan dahaaro qabaa Soomaaliya. Waata Soomaali Maxamed markhaati ka ahaa. Hadda Soomaali Maxamed. Farahay waa yara qalalaane. Si fiican baan weysada u qaatay, si sharaf la baan weysada u qaatay, waan dahaaro qabay, caadi baan ahaa. Kitaabkaa waan idinku celinayaa. Waan dahaaro qabay, waan soo weyse qaatay, si Ilaahay ogayaan kusoo weyse qaatay. Hortiina inaan wax walba ku caddeeyo anigoon kitaab, anigoo aan maxkamad joogin, meel kale joogin, haddana hortiina inaan dhaarta waan ku dhaaranayaa. Waxaan ugu dhaaranayaa waxaan hubo. Waxaad hubtana ku dhaaro, waxaanad hubinna ha ku dhaaranin. Hadal dheer idinma wado, hugun dheer idinma wado, wax aan idin wadaa ma jirto. Kitaabka qofaan ku qancin miyuu jiraa? Waan weyse qaato, wada arkaysa Soomaaliya. Gacanta midig ku qabta kitaabka. Qof aan ku qancin miyuu jiraa? Maya iisoo qoro. Qof aan ku qancin miyuu jiraa kitaabka ah? Waa kitaabkii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay. Ma galo been, ma galo kaftan, ma galo ciyaar, ma galo fiyuus, Ma galo social media, looguma dhaarto run iyo beenba, kaftan looguma dhaarto, laakiin inaan wax walba idin caddeeyo ayaan ugu dhaaranaya halkan la fadhiyaa. Ilaahow waad i arkaysaa. Ee gacanta midig wataa, gacantayda midig eeg Soomaaliya. Hadhow aniga yaan lay eersanin, hadhow aniga yaan lay eersanin. Gacantayda midig wataa, gacantayda bidixna wataa, gacantayda bidix wata fargalkaas ku jiro, gacantayda midigna waa taa aan waxbaba ku jirin. Wax walba inaan idin wada dhigaan doonaya caawa, wax walba inaan halkaa idin wada dhigaan doonaya. Gacantaydii midig waa taas, gacantaydii bidixna waa ta fargalkaa ku jira, idin calaamad sanaato. Eeg, gacantaydii midig waa taas, gacantaydii bidixna waa taas. Run baan idinla hortaaganahay. Xoogaa khadku inaga xun yahaan u malaynayaa. Gacanta midig, gacanta bidix intaan ku qabto, ta midig inaan saaro soo maaha? Soo sax maaha? Waa sax, iisoo qora. Ta midig, ta bidix intaan ku qabto, ta midig inaan saaro waa sax, iisoo qora. Waa sax, iisoo qora. Haa, waa caadi. Haa, okay. Run iyo beentoona kitaabka looguma dhaarto. Kitaabka inuu rogan yahin kalaan eego. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya wax xaqiiqa oo jira oo run ah inaan halkaa lasoo fadhiisanayo. Waxaa igu wallaahaya, waan idinku celinayaa daya, gacantayda midig wataa, tayda bidixda fargalkaas ku jiro. Hadda Soomaaliya daya dulmiga. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaan halkaa ka sheegi doono wixii sax ah ee Ilaahay igu og yahay. Kitaabka kala bixi. Waaya, waan kala bixiyey. Bismillaah. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya waxa Ilaahay igu og yahay oo run ah inaan halkan ka sheegi doono. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaan halkaa ka sheegi doono wixii run ah oo Rabbi igu og yahay. Hadda daya. Bismillaah. Khalaas, way isku dhan tahay. Soo ma maqlaysaan? Waan bilaabi karaa, soo maaha? Waad i aaminsantihiin, soo maaha? Inaan kitaab ku dhaartay waad aaminsantihiin, soo maaha? Kitaabka Ilaahay aan saa ugu dhaartay. Ha ama maya iisoo qora. Waad i aaminsantihiin, soo ma aha? Inaan kitaabka Ilaahay waad ku qanacdaan. Aniga ha igu qancina, kitaabka Ilaahay ma ku qanacdeen? Oo halkan waxaan ka sheego maya ama haa iisoo qora. Waayahay, horta waxna run baan ka sheegayaa oo waxaan runta ka sheegaya ka jawaabayo, waxna waa wax la igu soo wado oo aan iska difaacayo oo hin iyo baroor uma soo fadhiisan. Waxaan usoo fadhiistay wax kasta oo waxa aan anigu social mediaha la imi iyo waxa igu kalifay iyo sida aan wuxuu ku dhacay. Kow, waxaan idinka bilaabayaa lamber 1, dagaalkani halkay waxaa la dheriga kulaylka karka ka keena. Waxa duntani ka xidhantay ayaan idinka bilaabayaa. Duntani waxa ay ka xidhantay iyo sababta uu dagaalku ku dhacay. Ilaan dagaal iska dhacaa ma jire, dagaal iska dhacaa ma jire eh, waxa ay ka bilaabantay ayaan idin sheegayaa. Waayahay, maxay ku dhacday guriga? Maxay ka dhacay oo bilaabay oo sheekada bilaabay? Waa inanka Maxamed la dhehe ay Qadan dhashay. Inankaasi lamber 1, cid walba waa caddaynaysaa oo ama dhalinyaro ay yaqaana waa caddaynaya, waa garanayaane. Inankaa Maxamed 100% waa dadka jaalusiinta ah, waa dadka dadka noloshooda ka xumaada, waa dadka dadka ku dhega. Haddaad maanta shaatigaa soo talato ama soo iibsato, kugu mucaaradka kugu noqonaya. Waa dadka ogol inay iyagu ugu sarreeyaan dunida laakiin aan laga sarraynin. Waa dadka jecel iyagu inay wax maamulaan laakiin aan la maamulin. Waa dadka jecel iyagu inay guriga u taliyaan laakiin aan loo talinin. Haba u taliyo, gurigu waa koodii, laakiin saacadda uu damco in uu Maxamed guriga ku soo xareeyo oo dhaho soo gal guriga, 11-ka ha noqoto, 9-ka ha noqoto, 8-da ha noqoto, koolka kugu soo dhifanaya. Oree, xagaad xilligaa ku maqan tahay? Xaggee baad joogtaa? Day, waxaan idinku bilaabay sheekadaydii hore oo aan idinku uri dulmiga Qadan ay ii geysanayso. Waxay ii dulmiyeysay wiilkeeda, sida Amaan la idiin sheegtay, Amaal Asal Burco. Way duuban yihiin wax waliba. Way i dulmiday, waxay ii dulmiday wiilkeeda. Waxaan xeerinayay anigu bariiska oo i hayay oo aan lahaa bariiska Subeer oo xeeri aad guriga Qadan ka cuntay.
Haddaday Maxamed maanta haddii aan labisto oo aan halkaa maro oo aan labisto, johoradu dhigaya. Xitaa ku odhan maayo, "Walaal, dharkan xagaad ka keentay? Dharkan baan doonayaa." Maaha, johoradu dhigaya, waa kula dagaalamayaa. Maxamed markuu wiig joogo ama 4 casho joogo ama 5 casho joogo, afku kuu taagaya. Haddaday afku saa kugu taagaya. Markuu aamusnaado, wuxuu u tagayaa Ridwa, wuxuu leeyahay, "Walaalay, inankaa yari sidaasuu sameeyo, sidaasuu sameeyo, saasaa layga soo sheego." Waa waxaan jirin uu dagaalku bilaabanayo. Wuxuu u tegayaa ka kale, wuxuu u tegayaa islaanta, wuxuu u tegayaa odayga, wuxuu u tegayaa eedada, wuxuu u tegayaa adeerka. Micnaha waa qofaan waxba dhaafayn baan ula jeedaa. Haddaday waa qofaan waxba dhaafaynin. Intaa marka laga yimaado ee laga soo noqdo, Maxamed wuxuu igu bilaabay aniga tacadiga ah inaan anigu aanan xorriyad yeelanin, inaanan anigu qof reaction ka bixin karin. Soo ma garanaysa inaan qof dadka xaraabaysanay inaan ka hadli jiray? Soo ma xasuusataan inaan lahayo bilaahayo tallaahayo? Wuxuu Maxamed igu yidhi, "Gurigayaga qof yimaada waxba lama duubi kartid." Oo wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, ilaa xaqa igu soo deji haddaan been sheegay. Allahu akbar. Caddayn qofkii kitaabkaa dhaafsisane, kitaabkaa ka boodsani, kitaabkaa ha ka boodo. Qofkaan ka boodinayuu ka boodin. Arrinta qabiilkaa timi. Anigu Hargeysa anigoo jooga oo ay garab joogaan oo buuxaan oo familkayga buuxo oo ehelkayga buuxo oo qabiilkayga iyo tolkayga buuxo, ayaan ku uri, qofka maanta aan arko isagoo Maamaqadan ama miidiya usoo fadhiistay ama Maamaqadan arrinkeeda ku jiro ka hadlaya ama Maamaqadan u dagaal tagow, la soco oo waxaad ogaataa in haddaday oo aad ogaato aad la socotaa inaan Qadan la soo safanayo oo aan yada u tegayo ku noqonayo. Waxaan doonaya inaan lay odhanin qabiilkeeda iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiibaa ku duulay. Waxaan doonaya inaan lay odhan ehelkii iyo familkiisa ku duulay. Waxaan doonaya inaan kiis la ii samaynin. Waxaan kiiska mar walba markhaati uga dhiganayay oo aan dadka u gashanayay tolkeed ah, 90% dad tolkeed ah. Toddobadii qof ee ugu dambeeyey ee Daraja ka mid ahayd ee Amaal ka mid ahay ee iigu yimi gurigayga agtiisa iigu yimi, laba Habar Jeclaa baa ku jiray. Shanta kale miyay ahaa mise lixda kale waxay ahaayeen Garxajis. Gartooda waxaan u gelinayay si ay khaladkeena adeerteed u arkaan. Xamse Cire waa kii sheegayay ee yidhi, "Aniga Qadar waxay iga diiday markii labaad garta inaan galo oo ay tiri annagaa dhammaysanayna." Amaal waxay u diiday oo ay ku colaadsatay Qadan inay tidhi haddaday inay tidhi, "Anigu waad la socotaa qooqaaga." Haddaday waa inta ay diiday ee ka muduciday. Hadda iyo hadal iyo dhammaan, hadda iyo already hadal iyo dhammaan. Dee waan waalanahay iyo waan bahalaysanahay dad loolama yimaado. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Hadalku wuxuu yahay meel baa la dhigaa, waa la qodobeeyaa. Aniga waxaad iga tirsanaysaan sheega. Anigu intaasoo jeer baan wax idinka tirsado aan sheegay. Waxba kaama tirsanayno. Ammaan baad iga helaysaa, se nafteedu ammaan iga helayso. Ammaan idinka heli maayaa oo waxaad tiraa ammaan idiga heli maysid, qooqaago ammaan igama helaysid. Dee waa caadi, waa gobonimo. Anigu ammaan baan idin siinaya markasta, anaa gobonimada qaadanaya. Hadaday anaa mar walba gobonimada qaadanaya, sharafta qaadanaya, meeqaamka qaadanaya, sabcadda qaadanaya. Tan arrinkan qabiil baan aniga isoo dhex gelin, qabiil baan wax iisoo dhiibin, reer baan wax iisoo dhiibin, dowlad baan wax iisoo dhiibin, cid baan lacag igu kaasiin, cid baan kugu qaraabanaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciwaankaygii weynaana wuu iisoo noqday. Waxaana ka shaqaysay inantan awowga u ahay ee meeqaamka leh, ee sharafta leh, ee samcadda leh, ee hiil iyo hooba ila garab taagan, ee aan aadka u jecelahay, ee aan aadkii aadka u jecelahay, ee wanaagsan, ee la yidhahdo Saynab Jiiji. Ciwaankayga weynaana wuu ii soo noqday. Waxaa ii soo celisay oo ka wakiila Saynab Jiiji iyo inanta laleeyahay Kafeeye Daahir.
Ataa in accountka.
Aad iyo aad baan awow halkan kaaga salaamayaa. Boqorad baa tahay. Aniga oo wax qarsanaya oo uurka ku qarsanaya oo ooyaya, Saynabay, waad iga farxisay oo farxad waad ii abuurtay. Aniga oo maanta faraxsan oo Soomaali weyn hortaagana waad iga sii farxisay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Bulsho weynta Soomaaliyeed ee aniga ila damqatay, ee aniga ila diirnaxdayna aad baan ugu mahad celinaya. Qofkan qalbiga dhaqaajiya habeenkan halkaa joogayna aad baan uga mahad celinaya, aad baanan uga raaligelinayaa, aad baanan uga raaligelinayaa. Qof kastoo ii saamileliyay, qof kastoo ii soo jeeday, iyo mid ii falowgareeyey, iyo mid yidhi walaal raalli ahaw, iyo mid ila damqaday, iyo mid bala fari saartay, intaba Soomaali weyn, anigoo aan kala guraynin ummadda Nebi Maxamed, aanaan kala guraynin oo aan qabiil iyo reer iyo dowlad iyo dad u kala guraynin, waxaan ugu mahad celinaya qof waliba meeqaamkuu leeyahay.
Intii idinka dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u dambi dhaafo, inta xanuunsanaysana xanuunka Allaha ka kor qaado, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo, intii aan soon iyo salaad iyo intii tukatana Ilaahay ka aqbalo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo meeqaamka leh, samcadda leh aan idinku gardhigtay ee gartayda u qaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Anigu waan faraxsanahay. Maxamedow, haddii hooyo isukaa marna kuu hiilisa, marna isukaa soo qaawisa aad leedahay, aniga Soomaali weyn baa hooya ah, aniga Soomaali weyn baa hooya, aniga foosta layguma riixi karo, taana beri baan ka ahay. Soo maydaan garanin? Dadka isoo dhaweeyey ee sharaftiiyo meeqaam kalena ee ilmo beerdoonkow ka yihiinna aad baan idinku mahad celinayaa. Dhammaan shacab weynaa reer Puntland aad baan ugu mahad celinaya. Puntland waa meel la wada dego. Aad baan ugu mahad celinayaa dowlad iyo shacabba. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dalalka kale iyo maamulada kale ee la dariska ah, ay Khaatuma ka mid tahay, ay Galmudug ka mid tahay, ee dhammaantood sida sharafta iyo meeqaam kale ii wanaajiyey, ee aniga oo aan tegin haddana jadwalada ii sameeyey ee ila jadwalkaa kaalay. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Shacabka Soomaaliyeedna anaan kala guraynin, aad baan mahad celinaya. Aad baan anigu caawa u dhoola cadaynayaayo. Waxaa la yidhi nin meeli nin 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 ay meel muxuu ahay mahmaahdi baan ilaawey. Waa iska farxadda weeyaane, ma garanaysaa? Aad baan idinku mahad celinayaa. Qodobka ii hadhay ee aan doonaya inaan ka hadlay waxaa weeye, qodobka aad doonaysaan inaan ka hadlo maxay tahay, Soomaaliya? Qodobka aad doonaysaan.
Mana salaamin hataa inuu salaamay naga baxay.
Halkal ha igu soo dhifto, ha igu dhaho ama miidiyahan kugula dagaalamaya ama magaalada kugula dagaalamaya, soo dego, xagga soo dhigo. WhatsAppkayga wuu hayaa, balog ma kala saarnin, waad haysaa, qoraal keliya iga kaa xiga. Haddaad nin tahay oo aad sugtid, Maxamedow, ama social media soo fadhiiso oo aanan sugana, waxaad tidhaahdaa sida iyo sida iyo sida iyo sida iyo sida siqoqaago been baad ka sheegtay, sida iyo sida iyo sidaan run baad ka sheegtay. Saan kitaabka ugu dhaartay ugu dhaaro. Waxaan idinku dhaaranayaa, bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku celinayaa, Soomaaliya, wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig hortiinaan kusoo wayse qaatay. Inaad joogteen baan rajaynayaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hablahayaga iyo hooyaday waxba looma duubi kartid. Waagaasina ay ahayd waagii goosha Isaaq ay qadan isdileen. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan ka hor ooyey Maxamed iyo Ridwa, oo ay Ridwana tiri gurigan waa kaaga dhammaaday ee gurigan Subeerow iskaga tag. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hooyada iyo walaaladay waxba lama duubi kartid ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahay baan ku dhaartay haddaydan aaminayn Ilaah iyo kitaabkiisa. Sida aan ugu dhaartay ha ugu soo dhaarto. Maxamed wuxuu ahaa dadka 70% ama 80% jecel inaanan guriga ka tegin, laakiin jecel inaan guriga joogo oo laygu aabayo, laygu xakameeyo, oo uu iga sarreeyo oo saa igu taagnaado, inuu saa igu taagnaado dadka jecel buu ahaa. Inuu saa igu taagnaado, hadda shimbirta irisay igu taagantay, inuu igu taagnaado oo iga sarreeyo. Oo waxaan ahay anigu qof bulsho jecel, waxaan ahay qof bulshaawiya, waxaan ahay qof kaftan badan, waxaan ahay qof dhoola cadayn badan, waxaan ahay qof farxad badan, dhalinyarada farxad la abuurta, dhalinyarta farxad u abuura, dhalinyarta u yeedhato, ay isu yimaadaan, wada farxaan, wada sheekaystaan. Haddaday waxaan ahaa qof uu ogyahay Maxamed inaa oo haddii aan social mediaha marba wixii ka dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa, oo dowladdii xuquuqdan cidina cid ku gudbi kari karayn, oo Puntland Khaatuma haddaan tagana si leeg oo cid baan igu xadgudbi karayn, oo qof waliba xuduudkiisa iyo xaqiisu leeyahay, waa run. Laakiin waxaa jirta dhalinyaro ay doonayso inay maankooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iibsato, gadato, oo tiraahdo ha la baaro moobilka qoqaaga ha laga soo saaro iyo gooj cadda ka hayo. Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysaloo banaanka jooga oo iyo Faysaloo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, fiyuus kusoo raadsaday oo dariiska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu fiyuus ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorligu tegay, deegaamadiis iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco joogo, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina, waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadde laga hadlaa ma taalo, wax Somaliland laga hadlaana ma taalo, laga hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa.
Ninka lahda Daahiro, waxaad gabadhan sharafta leh ee maamaqadan aad la doonaysaa gabadha maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa, backgroundkaaga soo dhigatay guryo, backgroundkaagaad guryo soo dhigatay. Rintaan kuu sheegayahay oo aad ku xayeys adiga xayeysiiskaa kuu dana intaad backgroundka yeedhinaya lambarkaagan qofka halka ka yeedhinaya haddaad ideen weydo. Waa lay maqlayaa soo ma? Waayahay, backgroundkaad waxaad soo dhigatay guryo, xagga dambe ayaad guryo soo dhigata. Dabeetana waxaad tiri intaad guryahan soo dhigata maalinba kalar baad soo dhigataa, ku xayeysiisaa, aad qodobada maalinba qodob kaga hadashaa oo wadanaad adigu wadato. Habeenka ugu horreysay meeshan waa social media. Habeenkaan hadlay ee maamaqada soo gashay live-ka waa adigii soo qabsaday. Haddaanad qofka adigu soo qabanin oo aqbalina, cidina cid iskama qabsato. Cidina qofna qof aanu aqbalin ma qabsado oo aanu doonaynin. Haddana waa kaka socda meeshaada, meelahaagana lagaga hadlayo. Ninka Daahir aaminaya ayaa yidhi Daahir baa run maanta sheegayoon aaminayaana waa qiyaamiyo halkaa ka dhacay maanta. Ma garatay? Adigu taad riixayso ninkaa foosta badan iyo ninkaa been badani adduunka ma joogo. Daahirow, run baan kuu sheegayaaye, waxaad aniga eedii saarna beenii saarin. Haddaan maalinkii ugu horreysay qolkaaga iman lahaa oo ku odhan lahaa maamadaasaan ashkata ka ahay, waxaan ogahay 100% inaad soo raaci lahayd. Laakiin nina lama tashan, ninna qolkiisa ma tegin, ninna uma tegin. Wixii uurkayga iyo qalbigayga ku jirayna cid kalama tashanin ee niyaddeedan kaga tashtay. Arrinka qabiilkaa yimi, arrinka qabiilka ee loo bedelayo ilmaadeertinimada, ee loo bedelayo daarood, bedelayo hawiyenimada, ee loo bedelayo qabiilka, ee loo bedelayo dalalka, ee loo bedelayo maamulada, anigu waan ka soo horjeedaa. Kow baan kaga soo horjeedaa, afar baan kaga soo horjeedaa. Anigu qabiil beri baan ka ahay. Anigu qabiil anoo ka dhashay tol iyo qabiil leh, haddana waan ka soo horjeedaa oo qabiil ma saarni, hadhowna ma saarni, haddana ma saarni. Anigu ummadda Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam ayaan hortaaganahay. Aanu dhigtay oo usoo bandhigtay hadalkayga iyo gartayda. Taasina waa qodob. Fihimay, waxaad iga urinaysaa dowladda Puntland oo aad igu xumaynaysaa sidaa Qardho loogu soo dhaweeyaa iyo sidaa jidwal loogu sameeyaa. Qooqaagow, maanta Boosaaso kaalay, maanta Laascaano kaalay, maanta Buuhoodle kaalay oo Khaatmaha maanta kaalay, Garowe maanta kaalay, Laas ayaad aniga igu soo bahalaynaysaa. Waan ku fahansanahay. Aniga igama urin kartid Puntlandna, igama urin kartid Khaatumana, igama urin kartid qofaad necabtahayna kartid. Kaalay, igama urin kartid. Ii soo dhawow, dhegtaadaysi timi, waan ku arkayaa oo waa kuu jeeda. Aniga Daarood nacayb aad u qabto igama urin kartid, Daaroodna iima dili kartid. Anigu qabiil ma saarni, anigu reer ma saarni, anigu beri baan ka ahay. Anigu wax qabiil la dhaho beri baan ka ahay. Daahiro, waad imaqlaysaa. Fihimay, waad imaqlaysaa. Daaroodna igama urin kartaan, Majeerteen igama urin kartaan, igama urin kartaan Puntland, igama urin kartaan. Aniga ka Subeer ahaan igama urin kartaan dowlad iyo dal iyo dad. Foosto qabiilna ima soo riixi kartaan, foosto reerna ima soo riixi kartaan. Midda kalean ku darsanayaa waxaa weeye dadkii aan wada markhaati gashtay. Horta qaar qabiileeyey way jiraan. Soo degaysaa oo Kaynaan baa ila degan oo qolkaygaad ila soo degaysaa. Inaadeer, waa run oo waan kugu idhi inaadeer Muqdisho cabsi baan ka yara qabaa, baan kugu idhi, waan ka yara cabsanaya oo Muqdisho waxbaan ka yara sheego, waan ka yara cabsanaya. Waxaad igu tii cidina waxba kuma yeelisa inaadeer ee kaalay. Soomaad garanin, waa run. Laakiin qodobkaas ah inaad Salebaan Dheerana la wadaagtay, garyaqaana la garyaqaan maa ninka la dhahdo, Muxuu aha, aarka Sanaagna aad la wadaagtay inay maamadu aniga iyo cindigayga iyo familkayga cayday oo hooyada iyo aabbaha waxaa ku sameeyo, cindigayga iyo sharaftaydana igu cayday. Waad sheegtay inaanad gaari aanad lahayn igu soo qaaday. Wax inta kale run baad ka sheegtay. Intaad qarisay waa intii maamadu ku tidhi iyo intii meeshii la odhan jiray gurigaaga inaad igu ti waan keenaya. Kutub jaamaca intaad soo qaadato kamar inaanad igu odhanin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoqaagu gurigayga kuma keeninin, kumana wadin, kugumana odhanin. Waa qodob. Inanka Xamse Cire la yidhaahdo laba mid buu ka tegay, laba qodob buu ka tegey. Labaduu ka tegey waxa weeye, inta kale run buu ka sheegay, laakiin laba qodob buu ka tegey. Wuxuu ka tegey oo caddayn lagu hayaa, haddii uu baahdana la keeni karayaa, Xamse isaga iyo rag waaweyn oo kale oo magaalada ganacsi ku leh inay guriga maalinkii joogeen, maalinkii inay joogeen, oo maamadu ay tidhi oo ay maama Qadan tidhi muuqaalaa laga hayaa cindigayga ku gaftay, aniga igu gaftay, cayday, igu sheegtay dadka xun ama ragga xun ee waxa xun loo isticmaalo, in aniga ay ii isticmaashay oo ay ii tidhi waa dadka noocaya noocaya noocaasa. Ma jeclin ahaan ka sheegay. Ay tidhi kutub jaamca intu soo qaata Xamse Cirraa ka dhaarto, ha yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi qoqaago iguma odhanin. Sanadan maanta milad iyo markhaataa lagu kala baxayaa, ama kutub jaamaca lagu kala baxayaa, ama waxaa lagu kala baxayaa markhaati madoon oo markhaati la soo dhigayo. Haddaad caddayn u baahdo, Xamse waa la keeni karaya. Waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortegaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin intii aan ku noolaa ee aan joogay, inaan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna ka duubin. Waan idinku bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacantaydii bidix waa taas, gacantaydii midigna waa taas. Hortiina kusoo weyse qaatay, weyse qaatay, waan dahaaro qabay, hortiina kusoo weyse qaatay, haddana waan idinku dhaaranay. Koolka imaanka nagaga qaaday waa ayo? Wataa gacantaydii midig. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu noolaa isnaabadooda iyo social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan kana la bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya sawiradaa lasoo dhigay iyo muuqaaladaa lasoo dhigay ee maamada sharafta Qadanle laga keenayo. Laga keenayo. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya gurigaa Qadan inaanan muuqaala ka duubin oo muuqaala ka keenin oo dooc iyo dareen toona ka hayn muuqaalada laga keenay, oo aanan haddana ka hayn, hadhowna ka keenin, haddana ka keenaynin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareen toona ka muuqaalada maamaqadan laga keenay, sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxay xidhan tahay inaanan dooc iyo dareen toona. Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa oo qodobka muhiimka aan ka hadlaa uu yahay ee aan idiin sheegayaa Fihimo Quuje. Fihimay, inaadan mid baan kuu sheegayaa. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey, haddaanay foosta ahayn. Hargeysa markii la joogay waxay tilmaamay Qadan moobilka qooqaaga ha lai dhabaadho, moobilka qooqaaga ha inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan isnaabka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay ti inankayga inamadaydaan kuu keenayaa, mise inankayga, labadaa midkood ma sixi karo, ubadkeeda mid ka mid a inamadaydaan kuu keenayaa, waad iska celinaysaa, dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa. Waa ka Meel baa isugu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishaygaga dhici jiray. Taa waa laga yimi. Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila dagaalantay ee intii aniga weerarka la igu soo qaaday ee Qadan ay weerarka igu soo qaaday aan gurigeeda ka maqnaa, waan ka duubay codad, caddayn ayaan ka hayay ayaa iga qabsada, caddayn baan ka dhiganayay intaa ay aan keenay, caddayn baan ka dhiganayay. Waxaan caddayn ugaga dhiganayay waa taa haddaba leeyahay waa wax dadkan waa iyaga ay wacayaan, iyaga qudhoodii ba ay wacayaan intay aniga WhatsApp kale ii samaysteen. In lay maqlayaan rajaynaya, soo layma maqlayo? Ha, waxa weeye anigu inaan caddayn keensado ayaan codadka idinka duubtay, caddayntiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba. Gurigaaga waan kaaga tegey, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay? Sababta markaad duulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababtaad igula dagaalami kartaa maxay tahay? Sababtaad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa keeni karaa dheriga kuleelka karka ka keena? Waxa intaasoo dhan ii eryanaysid iyo waxa intaasoo dhan igaga kaa jira muxuu yahay? Hooyo waad tuhuntay. Soomaalida inaad u caddaysaan doonayaa. Qooqaaga intaasoo dhan maxaad ku eryanaysid? Isagiiba kuma eryan oo kaamu daba imanine. Haddaan ku eryadayna bartaan kugu eryaday inaad keento. Waa qodob qodobadayda si muhiimaan uga hadlaya. Fihimaa timi fihimaay markaad leedahay qoqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa. Maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo hayo taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa qoodhin iyo xiradii iyo xiniintiin? Waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye, waxa qarsoonaa ee aan qarinaye ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga loo dan lahayn, loo dan lahayn, haddaan moobilkayga loo dan lahayn oo aan moobilkayga lagu soconin, wir wir ha yimaado, wir wir. Hadduu nin yahay oo xiniye leeyahay Maxamed ha yimaado. Waana subaawreahay, bannaan baa jooga anigu, qabiilna kuu fuuli maayo, reerna kuu fuuli maayo. True, true brother, nin baan ahay anigu xiniye leh, ishuba. Hadday social media noqotona ishuba, hadday public noqoto, isu imaansho caadiya noqotona ishuba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan anigu tigidkaaga hadda dhiibi iyo diinta Ilaahay aanan ku odhan Addis Ababa come here, hadda come, come here, wallahi inaan ku odhan hadda waraa, wallahi inaan hadda kaalay ku odhan saaxo, wallahi inaan hadda ku odhan kaalay, aan tigidkaaga anigu hadda dhiibi, Addis Ababa kasoo deg ku odhan. Muqdisho haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg, Kenya haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg, war Jarmal haddaad ku kalsoon tahay fiisahaaganaa bixinaya kasoo deg, anaa lacagta kugu baxaysa bixinaye, sii socdiyo go-aan bag anaa kuu goynaya, sii socdiyo soo socda anaa kuu geynaye, kaalay walaale. Haddaad ku kalsoon tahay Hargeysana waa kaaga soo degaya. Enjoy brother. Anoo Hargeysa joogaad rag iisoo kaxaysanaysa qaqaaga la qabto. Waxaan caddaynaya oo ku dhaaranaya oo kutub jaamaca ugu dhaaranaya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaad igu handaagayseen oo igu dhaaranayseen oo ii daba ordayseen intaad bannaanada i geysaan in sida dumarka iyada oo la ii galmoonaya aad i duubtaan inaad doonayseen, laakiin waad heli weydeen. Nin difaac le baan ahay, nin difaac leh oo laba xiniyad iyo maskax yar ku jirta. War tan yare halkan igaga jirta ma aragteen? Saasaan ugu taaganahay anigu, saasaan tan yare igu jirta halkaas waan ku taaganahay, waanan ka adakahay, laakiin tiina kama adkidin. Talada badan way idin hodaysaa, waan idinla talinayaa. Talada badan way idin hodaysaa ee hal tala soo qaato ii kaalay. Keligay baan ahay, reerna ma saarni, cidna ma saarni. Maalinka ay timaadana bannaanka lasla imanaya, maalinka ay timaadana kii laga adkaado wuu imanaya.